Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona dadka degan iyo kuwa ganacsiga kule agagaarka barxadda Biyaasa Libra ee degmada Xamarjajab oo maanta dhigay banaanbax cabasho ah. Mareykanka iyo maamulka Jubbaland oo ka wada hadlay dagaalka ururka Al-Shabaab iyo duqa Muqdisho oo digniin u diray dadka ku ganacsada hareeraha wadada Cirtoogta ee suuqa weyn ee Bakaaraha. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa. Markan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo ay dibadda qeyb ka tahay oo intaasi ka dhamaystirana. Aynu ku hormarnay dadka degana iyo kuwa ganacsiga kuleh agagaarka barxadda Biyaasa Libre ee degmada Xamar Jajab ayaa maanta dhigay banaanbax cabasho ah. Waryaheena Cali Xasan ayaa ka waramaya.
Banaanbaxan oo ay dhigayeen dadka shacabka ah ee degan nawaaxiga barxadda Biyaas Libre ee degmada Xamarjajab iyo kuwo kale oo farsamayaqaano ah oo muddo ku shaqaysanaya halkaas ayaa waxay uga cabanayeen derbi la sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ku wareejiyey barxadda. Dadka ayaa waxay wadooyinka soo gala iyo gudaha barxadda ku gubeen taayiro, waxayna ku qaylinayeen ereyo ka dhan ah maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe, taas oo ay ku muujinayeen cabashadooda. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska degmada Xamarjajab oo halkaas soo gaaray, ayaa banaanbaxayaasha ku kala eriyay rasaas, iyagoo qaar ka mid a dibadbaxayaasha xiray. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo nala hadlay ayaa waxay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir uu derbi ku wareejiyey goobtii ay ku shaqaysanayeen iyo wadooyinkii ay u marayeen guryahooda.
Intaas 700 oo qof baa meeshaas ka shaqaysataa oo gurya wakiisa yihiin. Garoonka waxaa iskale wasaaradda mataqaanaa sportska anagu ku ogeyn markii garoonkaa la dhisayay oo la shamitada laga dhigayay. Annaga guryaha garoonka hadday rabaan dhulka ha la gooyeen, laakiin waxa weeye annaga guryahaas wareegaya lama xiraayo. Waxaana weeye haddii la xirana de waa dhimanayna. Dowladdana tuug meesha waxba ka qaadi maayo. 100 jeeraa la hungureeyey oo la dhistay oo laga dumiyey. Kuwii laga dumiyeyna ninka xaniya badan ma jiro, ma garatay? Guddoomiyaha sharaf buu leeyahay, hadduu ka dambeeyana ha ka noqdo, ma garatay? Haddii kalena waxaa weeye dee wuxuu samaynaya ha samey. Intaasoo agoon iyo shaqaalaha oo ka shaqaysa oo masaakiina ninkan soo hungureeyey Xamar oo dhan muu meel ka waay, Xamar oo dhan muu meel ka waay, Daarsalaam muu tago, meel kasta muu tago, dhulkii oo dhan ninka indhahaas ka soo ridaya oo masaakiinta xoogaya. Dadkaana hamba weeye, hamba weeye, hamba hadday baa intaas waa agoon wada hamba.
Gadoomiyaha waxaan ka codsanaynaa arrintan hadduu wax ka og yahay ha ka laabto, hadduusan wax ka ogeynna dadkan hanaga qabto. Cidda meeshaan dhisanayso annaga ma naqaano, laakiinse ilaa hadeertaan heebtooda ma naqaano. Annagana cunaqabateen iyo arqaladeena nal ku sameeyey. Intaasaan macnaha cabasho ka qabnaa.
Meeshaan waxaan ka cabasho kanahay Biyaasa Libero oo aad loo yaqaano, ma fahanteen? La imaada tuuga imaadeen, waa dhisteen. Waxaan diidanahay anaga meesha dhismadaa la dhisayaan diidanahay. Meesha masaakiina ku nool 200, 300, 700 qofood masaakiina ku nool, ma fahante?
Horey dowladda Soomaaliya ayaa u dumisay derbi ay ku wareejisay barxadda Biyaas Libre ee degmada Xamarjajab shirkadda nadaafadda ee Eco, iyadoo sheegtay in aan la gadan karin lana kiraysan karin dhul dan guud ah, sidaas darteedna loo dumiyey derbigii dhisnaa.
Sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa hagida iyo howlgallada abaabulka dagaalka ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda. Aweys Bashiir ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada sideedaad, qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Aadan Shiniyow Ibraahim waxa uu saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab u qaabilsanaa jabhadda, waxa uuna hogaaminayay ciidan gaaraya 30 askari iyo hagidda howlgallada iyo abaabulka dagaalada lagula jiro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Aadan ayaa Al-Shabaab ku jiray muddo 10 sana, waxa uuna kasoo howlgalay deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobolada Hiiraan, Gedo, Bayo, Bakool, isagoona ka qayb qaatay dagaalo dhowra oo ka kala dhacay qeybo ka mid ah gobolada Gedo iyo Hiiraan. Taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in Aadan isu soo dhiibay kadib markii uu xiriir la soo sameeyey saraakiisha dowladda. Aadan ayaa waxa uu maruu ka hadlayay soo dhiibitaankiisu uu sheegay in xubno badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo horey isku soo dhiibay markuu arkay kadib uu go-aansaday inuu isku soo dhiibo. Waxa uu fariin ugu diray xubnaha weli ka tirsan ururka Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kastoo ay ka joogaan gudaha wadanka.
Bishii sagaalaad ayay ahayd markii sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kana howlgali jiray gobolada Mudug iyo Galgaduud ee isku dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee qeybta 60aad ee ku sugan deegaanka Daynunay oo ka tirsan gobolka Baay.
Mareykanka iyo maamulka Jubbaland ayaa ka wada hadlay dagaalka ururka Al-Shabaab, sida ay warkan ku eegeyso waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay taliyaha howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya Cornel Thomas iyo weliba saraakiil kale. Wafdigan oo ka socday taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa laga hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo taageeridda howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya. Taliyaha ayaana sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala shaqeyn doonaan dagaalka Al-Shabaab ayna dhowaan qaadi doonaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Shalay ahayd markii magaalada Kismaayo uu gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uuna la kulmay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland.
Duqa Muqdisho ayaa digniin u diray dadka ku ganacsada hareeraha wadada Cirtoogta ee suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxaa warkan faahfaahinaya Maxamed Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maantay xarigga ka jaray wado laami ah oo isku xirta isgoyska Baar Ubaxa iyo warshada taraqa iyo sigaarka. Wadadan oo muhiim u ahayd isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa dhismaha wadadan waxaa iska kaashaday maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka reer Howlwadaag dhismaheeda. Maamulka degmada ayuu ku amray in maamulka aysan aqbali doonin wadada dhexdeeda oo lagu ganacsado, kadibna wadada ay noqoto mid xiranta. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in wadada Cirtoogta si degdega loo banneeyo oo aan mar dambe lagu arki doonin miis dhex yaala dadka halkaasi ku sugan ay tallaabo ka qaadi doonaan haddii aysan wadada banaynin.
Meesha la yidhaahdo Cirtoogta waad aragtay sidaa laga dhigay. Adiga shaksi ahaan meelaa marta meelaysid, tana ma saasaa rabtay inaa ka dhigtiin? Wax laydinka yeeli doona maaha. Waddadaas Cirtoogta la yidhaahdo maanta kadib haddii lagu arko hal gaari gacan oo yaalla, meediya waa maqlaya, bulshada waa maqlaya. Cidda wax soo dhigata ama dallad soo dhigata ee bakhaarada iska soo horjeeda waxaan ahaynoo ganacsiya keenta, maxkamadaa la fuulaynaa, waan la xirayaa, alaabteedana meel fagaaraa lagu gubayaa. Hadday taasi dhici weydo, waxaa noogu xil saaran booliiska iyo maamulka labada degmo. Taasi hadday dhici weysana mas-uuliyaddooday ku weynayaan. In badanaa uga dignay, in badanaa ku canaananay, maalinaa la xaaqaaqa, maalinta kale waa sideed. Waddada laamiga ah waa inay nadiif tahay.
Suuqa Bakaaraha oo lagu tilmaamo suuqyada ugu waaweyn ee Soomaaliya kana mid ah suuqyada ugu horeeya ayaa iminka waxaa ku ganacsada bulsho aada u fara badan, kuwaasi oo ka kala yimid 18-ka gobol ee Soomaaliya, waxaana ganacsiyadaasi ay yihiin kuwo iskugu jira dhexdhexaad iyo kuwo hoose iyo kuwa ugu sarreeya. Waxaana halkaa dadka ku ganacsada ka mid ah dad danyar ah oo aan awoodinin meelo keliya ah iyagu ay soo kiraystaan ama ay kiraystaan oo ay ku ganacsadaan si halkaasi nolol maalmeedkooda ay uga soo saartaan. Balse dadku waxa ay miciin bideen suuqa in ay wadada dhexdeeda dhigtaan bagaashyada iyo sidoo kale miisaska si ay ugu ganacsadaan.
Halka warkaasi aad ka daawaneysaan waa TV Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Wadahadalo toosa ayaa maanta Dooxa ugu furmay Mareykanka iyo ururka Taalibaan. Saraakiil sarsare oo Mareykan ah ayaa ka wadahadal toos ah la yeelanaya Sabtida maanta ah wakiilada Taalibaan ee haya talada dalka Afghanistan markii ugu horeysay tan iyo Mareykanka marka uu ka baxay dalkaasi. Saraakiil ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in wafdi Mareykan ah ay Sabtida iyo Axadda kula kulmi doonaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar wakiilo sare oo ka tirsan ururka Taalibaan. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa markii hore warisay wadahadalladan ayaana sheegtay in wafdiga Mareykanka ay ka mid noqon doonaan saraakiil ka tirsan waaxda arrimaha dibadda, hay-adda USAID iyo bahda sirdoonka. Suheyl Shaheen oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Taalibaan ayaa VOA da u xaqiijiyay in hogaamiyaashooda iyo ay Mareykanka Dooxa kula kulmi doonaan Sabtida iyo Axadda.
Shaheen wuxuu fadhigiisu yahay magaalada Dooxa, waana wakiilka kooxda Taalibaan ee Qaramada Midoobay. Jimcihii ayay Taalibaan ku dhawaaqday in wasiirkooda arrimaha dibadda Amiir Khan Muttaqi oo ay weheliyaan dhowr sarkaal oo sarsare oo ka dhoofay Kaabul, iyagoo kusii jeeda Dooxa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taalibaan oo la yiraahdo Cabdulqahar ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray wafdiga wuxuu kala hadli doonaa madaxda Qatar iyo sidoo kalena wakiilo ka socda dalalka leh xaaladda siyaasadeed ee la xiriirta tan hadda jirta. Intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii galab aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho.